Waxaa dalka Ingiriiska soo gaaray, gaar ahaan magaalada tan London, fanaanka weyne caanka ah Axmed Cali Cigaal, oo hore uga tirsanaa fanaaniinta kooxda Hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, kana mid ahaa fanaaniinta sida aadka ah loo jeclaa. Fanaankaas ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo tartanka sanadlaha ee Somali Week ee dhowaan ka furmi doono magaalada tan London. Fanaanka ayaa marka uu soo gaaray gegida caalamiga ee Heathrow Airport ayaa waxaa kaga hortegay qaar ka mid ah fanaaniintii hore ee horseed u tahay hobolada caanka Maryan Mursal Ciise iyo fanaanka Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco. Waxaa kaloo soo dhaweyntaasi ku weheliyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Haddaba fanaanka ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhaweyntii la soo dhaweeyey iyo sida diiran looga horyimid marka uu soo gaaray garoonkan caalamiga ee Heathrow.
Jan Axmed Cali Cigaal inaan ku soo dhaweyno, annaga oo ah, maxaa la yidhaha, bulshadii Soomaali weyn oo nuuc kasta iskugu jirna, saaxiibadiis, every people, fanaaniintiisii, annagoo badan ayaan maanta waxaan halkaan iskugu nimid inaan the legend Axmed Cali Cigaal ku soo dhaweyno, isagoo u yimid barnaamijkii Somali Week, xafladiisana aan wada tegi doonno. Laakiin maantayta waxaanu leenahay, Axmed, ku soo dhawow London.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maantay, sharaf weyn bay noo tahay inaan soo dhoweyno walaalkeenna legend Axmed Cali Cigaal. Waxaan leenahay welcome to London, ku soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya waa shacabkaagii Soomaaliyeed, fanaaniintaadii, walaalahaaga Waaberi sharafta badnaa. Ku soo dhowow baan ku leenahay London, welcome. Axmed wuxuu u yimid inuu ka qayb galo barnaamijka Somali Week ee la qabto sanad walbaba. Axmed, soo dhowow baan ku leenahay.
Galabta halkan waxaan isugu nimid, haddaanu nahay fanaaniintii Soomaaliya, bulshadii Soomaaliya iyo dadkii dhaqanka iyo hiddaha jeclaa ee Soomaaliyeed, waxaanu halkan ku soo dhoweynay Axmed Cali Cigaal oo aad garanaysaan inuu yahay fanaankii qaranka ama legendkii qaranka, una yimid inuu barnaamijkii Somali Week ka muujiyo wacdaro. Annaguna waa garab taagannahay haddaan nahay fanaaniin iyo haddaanu nahay bulshadii. Wuxuu dhigi doonaa showyaal kala duduwan iyo midka qaran oo loogu yeeray. Intaas ayaa hadalkii ku xirayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah. Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa, haddaan nahay bahda reer London ama asxaabta difoosaha u ah Axmed Cali Cigaal, waxaanu leenahay welcome to London, gacmo furan ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta fanaanka weyne caanka ah Axmed Cali Cigaal oo starkii Soomaaliya iyo marwadiisii hore inaan halkan ku soo dhaweyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo maanta nasiib u helnay inaan la kulanno oo maxay ahaydey fanaankeenna qaaligaan heesiisa aad iyo aad u dhageysano. Marka waxaan ku leenahay, Axmedo, ku soo dhawow walaal London, aad iigu soo dhawow, welcome, welcome to London.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa fanaankeenna weyn ee qaaliga ee markaan yaryareen aan aad u dhegaysan jirnay, u jeclaan jirnay, aanan jecelnahay ilaa haddana aan jecelnahay. Aad ayay Ilaahay mahadiis u noqotay inaan maanta UK aan isku aragno, annagii oo aad iyo aad ilaa shalay ilaa maanta standby u ahaynu sugaynay. Aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan ku leenahay, Axmed walaalkan, soo dhawoow. Eedda Maryam Mursal Ciisene waxa waaye magaalada UK qofta shito marka mada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay soo wada dhawaada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta airportka ku soo dhaweeyey adeerkay Axmed Cali Cigaal oo noogu yimid 15-kii bishii 10aad 2018kii London. Waxaan leeyahay, adeer macaane, gacmo furan ku soo dhawow, waa dadku jecel, waa dadkaagii. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Thank you so much, adeer, inaad noo imaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa farxad iyo farxado lagu daray iyo ma taqaannaa lama arag iyo lama maqal. Innaga iyo magaaladuna waa isu dhimannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan filayaa aad baan uga xumahay, waxaad sugayseen shalay oo garoonkani buuxay, maantayto intii mahortada ahayd baa isugu soo hartay halkan. Aan Maryan iyo Cali iyo walaalahay gabdhaha kan reer UK oo ilaa maantay u taagnaa inay igu soo dhoweeyaan airportkan London. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kor iyo hoosba waa isu wareysanaynaa, waa kaftami doonaa, waa sheekaysan doonaa, waynu boodboodi doonaa, waa isboodbootin doonaa. Ya dunida Soomaalika Dabeecaddu dheeman tahay, ku oran waan ku doonayaayo, isoran duul baalal yeelo iyo gaadaco oo dhinacayga taagan, maasha Allah iyo maasha Allah. Isagoon garku caddayn oo mataqaanaa ninkaan waxaa ugu dambeysay mataqaanaa kubadda si fiican u ciyaaraa, laakiin markaad qurbaha iyo qababaha timaado garkii waa caddaanaya, timuhu way caddaanayaan, ma garanaysaa? Laakiin xoogaa cilmigaa ku jira markaa, iska caddaan miyaana, cilmigaa ku jira. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay runtii. Aad baa lagu sugayey, ummadda dhan aad bay kuu sugaysay. Waad iga aragta dadkao dhan ay kuu taagan yihiin. Soomaali Week oo dhan waa ku sugayaa. Sharaf weyn bay noo tahay.
Waa idin gaardiyaya, waa gaardiyaya, baan ku hadal ma jire, waynu gaardiyayna hal socdaa.
Laba eray, laba eray, abu, laba eray.
Dunida Soomaalika dabeecaddu dheeman tahay, ku oran waan ku doonayaayo, isoran duul baalal yeelo.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.